Bismillahi raxmaani raxiim. Boorasuqariska Xasan Sheekh Maxamuud, dhoolatuska beenta ah, madaxweynaha furunta jiro. Xaladii horaan idiin sheegaa, maanta hal taliyaa lasoo tuuray beesha Xawaadle. Waxaa la rabaa laba taliya in la siiyo, dagaalka lagu celsho rukub isbitaalka Yilif, qabuuraha Yilif. Cosoble qoraal buu soo tuuray. Sidoo kale shirweynihii magaalada Beledweyne, beesha Cali madaxweynuhu guud ahaanba bedelaysa odayaalaha maalmaha soo socdo. Indhasarcaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka cararka beesha caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh. Waa taliyihii guud ee Jamhuuriyadda, ee taliyihii guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda dhala doonto, Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali. Waxaan rabaa saaka Xasan Sheekh wuxuu soo tuuray hal taliya qayb ee beesha Xawaadle. Waxaan rabaa inuu hambaliya saaxiibka Cali Cagey, laakiin kii Jowhar isbaarada u tiilina ina jenaraal laga dhigo, nin qayb loo dhiibayna aan la dallacsiinin, horta waxay ka turjumaysaa istubidnimo. Laakiin taliya qayb ninkii soo qaata waa ragoo Cali madaxweyne. Beelaha Maxamed Cali, Daarod Cali waxaa lagu yaqaanaa ku-xigeyn, ayagu waa ku-xigeen sugayaal. Walaalaha xarun libintooda waa siinaya. Madaxweyne Hirshabeellena waa soo noqdeen. Taliyaha qaybta ku-xigeyn kuma jiro meeshaas. Maxamed Cali taliya ku-xigeenka qaybta, Daarood Cali madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ku-xigeenkooda iska lelaafa. Macnaha iyagu qab koro ma lahan, macnaha inay wax maamulaan uma noola. Labadaas ku-xigeenka iska qaataan, ma sugaan booska kale. Weligay nin Maxamed Cali, nin Daarood Cali oo xil haaya ma arkin oon ku-xigeyn ahayn. Wixii xataa walaalkood Cali madaxweyne kale lo oo madaxweyne ka ahaa, iyagu ku-xigeenay ka noqdaan. Qab isku yeela, qalbadaad laadiin. Haddii aan ku hormaro Cosablaan rabaa inaan maantay muska ka bootiyoon xaggaas geeyo. Uma daahayo, waad ogtihiin nin anugu u daahaa mi ihi dadkan jajabka ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle. Ninkii beesha Xawaadlaah oo dagaalka Xasan Sheekh wado ee mashruuca Shabaab lagula heshiiye galo ee ku dhinto waa baktiye. Muxuu u baktiyey? Qofku ujeedba hadduun u dhiman waa baktiyaa sidiisaba. Malakameyd caadi inaad u dhimato waa gooni, qadiyad naftaada iyo maalkaadu difaacan inaad u dhimato shahiidda sidii horena waa gooni. Dagaal Xawaadle ee tala Xawaadle ee ugaasku hogaamiyo ee Xawaadle ku soo heshiiyey ee cadow layskaga xoreynaayo oon sawir soo galay status ahayn waa shahiid. Ayaguna waa khawaariij, adunkuna shahiid baa tihiin. Oo laleeyahay dhulkayni laga soo bilaabo Mabaax ilaa iyo meesha la yidhaahdo ku gey Wabxo waa u dhimanaynaa, waana difaacanaynaa cidda garab nagu siinayso. Kaas waa jihaad. Xasan Sheekh laakiin tuute sito, mashruuc sito, niman jaad leeyahoo beesha u dhashay oo diyaarad jaada lasiiyo wiilasha keena la yidhi, nin beesha u dhashay oo xil yar la soo siiyey, sawiraan meesha ku soo gelaynaya status, ninka dhintaa oo qoyskoodu ka maqanaya shahiidna maankaasu waa baktinaaba. Sababtoo inuu sawir soo galo u socdaaba dagaal qadiyadahoo dhababa maaha. Anu waxaan ka hadlaa waa xadiis. Haddii aad aaddo dagaal dhabkaa ah, maalkaada aad ku difaacanaysid, shahiid waa taa. Dadku indhaha iyo dhagaha may la'yihiin? Waa maya. Laakiin haddaad aaddo ka waran dagaal aad sawir ku soo gelayso oonad ujeeddadiisa aqoonin, sawiraan soo galaa, hadhow markii Xasan Sheekh noqdana waa soo noqona, halay faaniyo Facebook, halay soo dhigay qadka hebel waa dagaalamay, waxaasu shahiid maahan. Ilmaadeerayaalo, madaxda khawaariijta iyo madaxda dowladdu way is ogyihiin, laakiin ciidanka kooxda iyo ciidanka dowladdu isma oga. Waxa meesha ka socdana ma oga. Ciidanka dowladda waa lasoo wadaa, Maxaasi Muqokori iyo meelahan aadaya baalaa la keena, waa khabaar mug. Xasan Sheekh baa beesha caalamka iyo mucaaradka ka dhuumanayo. Kooxda khawaariijtu ayagu dowladda dhiil bay kula jiraan maleeshiyaadkooda. Markii la rabo waxaa laleeyahay xoog badan oo naga badanaa soo socday, dib u soo baxa, waa xeeladaysanaynaa, hadhowna waa lagu celinaa, waa qabaar moog. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo annagu dagaal waa gelaynaa. Waxaan u gelaynaana waxay tahay mid waajib ahoo dhulkayna iyo sharafkayna aan ku difaacanaynaan gelaynaa, laakiin mid oo dad ku danaysana annagu geli mayno. Mid ay dad ku danaysanaan oo ujeeddo ah oo indhaha caalamka iga jeedi ah oo Soomaalida iga jeedi ah oo hallay arka ah oo been oo boorisku qarisa oo is oohina oo bajad lagu cunaayo oo bajedka inta ugu yar dadka dhimashada ugu badan laga siinaayo geli mayno. Warkayga hala gaarsiiyo wixii ree Hiiraan ah. Dagaalkaas ujeeddo ma lahan, kajeeddo ma lahan. Waxaan rabnaa midaan geed hoostiis u tagno oon ka tashanno oo go'aan rageed leh oon la soo noqonaynin, oon dib loo soo baxaynin, oon sawir iyo kaamira iyo fiideo iyo faan laga lahaynaan rabnaa. Kaas waa midkan rabno. Dagaal geli mayna maan macno, waa gelaynaa. Waa yaana si qaldan lay fahmi, dadku warka ma fahmaan. Dagaal geli mayno maaha, dagaal waa gelaynaa waa, laakiin.
Midka Xasan Sheekh wada geli mayno, mid taladaynu ku yimaadaan gelaynaa. Waa ognahayoo dagaalkii Cadowguray, Beereebaal, Mabaax iyo Qooxle, Gumare, Muqokori, Maxaas iyo Ceel Hareeri wixii dhacay, qof walboo Xawaadlaha waa inuu xusiisnaadaa, kuwa dhalanaana waa in loo sheegaa. Wuxuu ahaay dagaal qariska tuurnimaa, lix wiiloo la dilay lagu qarinaayo, taliyaha nabad sugidoo xilligaas Xawaadla ahay lagu difaacayo, bajadyo lagu cunaayey, hub Asarbajaan Xasan Sheekh uga xayirnay si loo soo fasaxo, la tusayo in dagaal lagu jiro oo dadkaanu ay hub mudan yihiin. Intaasay ahayd. Waa aqaanaa anugu markuu dagaalku dhaco, Xasan Sheekh diyaaraduu raacaa, meelahaasuu qoray isku soo sawiraa iyadoo la tusaayo. Waad ogtihiin, anugu wax oo dadku soo mareen waxaan ahayn uma sheego hayo. Markii hadhow intuu dagaalku qawaariijtu soo rogaal celiyaa, xero laysku qarxiyo, taliya dhintane, Xasan waa safraa, haddana safar labaadoo galaa. Markii lagu dhego oo xisaab celin lagu yeesho oo beesha caalamku doorashays la ogolaha rabnaa ay dhahaan, Xasan Sheekh tuutuu xirtaa, jaqduu soo wareegaa, wiilalow laayaa, dad wax magarataa oo dabka ku shubaa, kadibna waa tagaa, waana la wada tagaa. Waxaas dagaal lama yidhaahdo, waqti dhumisaa la yidhaha, dadalaaysaa la yidhaha, broblemaa la yidhaha. Annaga gogol baa noo taallo, oday xumayaashaan iska saaraynaa, talo nin weyn baa naga soo baxayso. Waxaan isku ognahay markaan naga soo baxaan dagaal meel kale laga maamulin, oon isteerinka cid kala hayn, oon ujeedkiisa la aqoon, uma soconno. Mid annaga naga bilaawdo oo nagu dhammaado oo dantayna ah aan gelaynaa. Markaasna dowladdu waajib wuxuu ka saaran yahay in wixii aan u baahannahay ay naga kaalmayso. Annagaa ku filan nimankaas, waana naqaanaa. Laakiin waxaan ognahay dagaal kastoo dhacay, dagaaladii ugu dambeeyey, waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey mid walba marka nimanka godadka laga saaro rasaastaa dhammaanaysa. Waxay u dhammaanaysay waxay ahayd wax loogu talagalay oo ah nimanka hadda haddii la dhammeeyo, birri mashruuc kale iyo wax dadka loo sheego iyo dagaal laysku mashquuliya lama arkaayo. Fiiri, dagaalka aan diidanaha waa midkaasoo lagu leeyahay godadkii markaan ka saarnay rasaasta naga goday, khasnadaa nala sii. Waxaasu dagaal maahan, waxaa la yidhaahdaa wax oo dadka lagu lugooyo. Cosoblan war idinkaga hayaa. Cosoble saaka hiraabuu ku tufay. Dadka aragtida gaabanna waxay yidhaahdeen Cosoble waa cibaadaystay. Waa been, qadiyad maaha. Cosoble odayaashii xaruuray ugaaska la joogay siduu ku wadi lahaay oo shaqshaqdoohayaa. Hiraabo mii aragtiin? Xasanow mii aragtaa? Cali Guudlaawo mii aragtaa? Ha la yidhaah odayaashii ugaaska la joogaan keena. Waaya qoraal uu soo qoray sooma, muxaafadna waa lagu ogaay sooma, waa la soo wacaa. Marka hadda taleefonkaa dib loo shidaa, waxaa laleeyahay odayaasha keen, waxaada meel baan kuugu sheegaynaa. Midda kale, Cosoble wuxuu rabay wala xisbi xumoo dhalinyaro ah oo waxaan Odowaa uu xogeyn ka yahay oo inuu afhayeen ka noqdo oo jimco kasta shiraayo oo u badan ardaydii Xasan Sheekh Maxamuud. Dad abdhayda maa idin waddanka waa iskaga noosheeyin oo loo qorshay jimco kasta in la shiro, xogeeyaha uu yahay Odowaa ninka Saleemaan. Cosoble wuxuu rabay booska ah afhayeenka, jimco kasta qoorta wax loo soo suro, warka uu furo, meeshaas uu ka qudbeeyo. Waa loo diiday. Markii laga reebay, macquul maahanuu dhahay. Marka taleefankiisa uu la baxay, taleefankiisa wuxuu ula baxayna dadka iyo dalka ree Hiiraan inay noolaadaan maaha, ree Hiiraan inay jenaraale helaan maaha, aale boorre iyo mashruucyo in la hela maaha, in qoolkii in loo suro uu jimcada afhayeen ka noqdo xisbiga, odayaashii xaruunna uu Xamar geeyo bes. Waa Cosoble dad iyo deegaan kale oo ka maqan oo u doodaayo ma jirto. Runta markaan idiin sheego, aniga runta waa igu nacaysiin, laakiin inay igu nacdiinaan ba rabaa. Sababta waxay tihiin dad joholaa oo oday wax qoraa markay arkaan run moodo, oo Xasan Sheekh tuuto wata markuu wada war run moodo. Laandheeraan tihiinoo Xasan uu ninka la yidhaha uu idinkaga sheekaysan baluuliyaa soo dan leh. Hadda dib dambe ma aragtaan, waa soo qaxdeen. Xataa hal maalin dadka biyaha loo geeyaa soo dhaha, hal maalin xataa qabuuraha laandheere ka noqonaya adeer, qabuuraha maaragta iyo isbitaalka. Isbitaalka hadda markii la tagay majority ay dadka jiifo Xawaadle soo laandheere kama ah isbitaalka? Ha, Xawaadle laandheere ke sooma, qabuurahana yaa laandheere ke? Xawaadle ke. Yaan been laguu sheegin. Awi libaaxii shalay, aawi ninkii markii xilka laga qaado ad uma aragta? Sideedaba qofku wuxuu wadan yahay intuu xilka haayo. Markii xilka laga qaado, qabiilkana uma dhalan, degaankana uma dhalan. Sanbalooshe 3 malyan oo reerkiisaa barakacda, walaa hal maalin ma sheegin, haayadna ulama hadlin, dowladna ulama hadlin. Waa xildhibaan xasaanad leh oo beesha qaxday doorata. Fiiri, hal maalin ma imaano ma dhihin biyaha la dhaamiyo. Jaaliyadda xataa intuu la hadlay oo tartiib ula hadlay lacaga soo dira ma dhihin. Dadkii deegaankaba uma dhalanba, laakiin dadkii deegaanka wuxuu u dhashaa markuu xil haayo.
Waxaan idin leehay, dantiinna garta, walaalayaalow. Maalin walba nin dan leh yuuna dabka idinku shuban. Dabka gala, laakiin dantiinna ku gala. Waxaa idinku leedihiin ku gala, ra'yikiinnaa ku gala, aqlikiinnaa ku gala. Laakiin maanta xilaa lay dhiibaa, wadaniyaan ahay soomaa, xilkaan soo dumina, xilkaa layga qaadaa, dadkii deegaankaba uma dhalanba, maba sheegaayaba. 2023 haddana kursiga u rabaa, hal maalina dadkii qaxay kama hadlin. Aqliga yaan laydinka xadin, yaan laydin sasabanin, yaan been laydin sheegin. Walaalayaalow, danihiinna garta. Cali Cosoble iyo Sanbaluuliye dadka la midkaa waa dad oo markay xil hayaan wadani ah, dhalad ah, markay xilka waayaanne qabiilkii deegaankaasba kama dhalan. Teleefanadooda dirsadaha la arkaa la yidhahdaa. Yaan laydin waalin, dantiina garta. Qofkaan dantiisa garanayn, isbitaalka markii la tagana asaa u badan, qabuurahana asaa.